Rag ilaa labaataneeyii ay gabadhaa yar ugalmoodeen oo ay 2 cisho 48 saacadood.
Gabadh isoo wacday iyadoo lasoo tuuray, 2 habeen la haysto, lasoo tuuray.
Waa ehelada gabadhii Soomaaliyeed ee 14 jirka ahayd, sideedda ragga ay kufsadeen, 2 maalmood ay haysteen, magaalada bannaankeeda ay geysteen, oo markii ay miir daboolantay lasoo helay oo cadaalad ay u baahnayd. Iminka la doonayo sideeddii la qabtay ee baaritaanada ay ku socdeen in damiin lagu sii deeyo, ayadoo falkaana lagu tuunsan yahay 20 rag ah. Haddaba yaa daba taagan oo raba kiiskaas inuu baabi'iyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan halkaan isugu soo laabanno oo aan xog isweydaarsanno, macluumaadna aan isgudbisanno. Balse marka hore, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto page-kayga Facebooka oo follow iyo like aad tiraahdo, islamarkaana subscribe YouTube-kaagu waa ii muhiim. Haddii aad igu cusub tahay, in muuqaalka aad share garayso, gambaleelkana aad furato si muuqaalka meelo badan uu gaaro. Mahadsanid. Haddii aad tahay saaxiibkaygii hore ee ila jiray ee ila joogay, qalbiga ayaan kaa jecelahay. Muuqaalkan haddii aad share garayso oo aad la wadaagto Instagram, Snapchat, TikTok iyo meelo kalena, waxaan kuga abaalgudo ma aqaano, sababtoo ah muuqaalkan waa mid aan doonayno xuquuqda gabar Soomaaliyeed oo sideed raga ay kufsadeen oo la doodayo in la duudsiiyo xuquuqdeeda la rabo inaan ku difaacno. Share garayskaaga ayaana qayb ka noqonaya badbaadinta iyo difaaca 14 jirkan sideed ragga ay kufsadeen. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aan usoo noqdo mowduuca maanta, waa mid aada u xanuun badan. Intaan u gudbin shakhsiyaadka doonaya inay damiintaan raggii loo qabtay kufsi wadareedka gabadha loo geystay ee sideedda ragga ay kufsadeen, maogtahay kufsadaha waxaa ka halis iyo dhib iyo xanuun badan kufsada kalkaalka, qofka wax kufsada markasta badbaadiyo. Intaa kuwaas u gudbin, marka hore aan idinka dabageeye sidee suuragal ku noqotay 14 jir gabadha in ay kufsadaan sideed rag ah oo ay magaalada bannaankeeda geystaan oo ay 2 maalmood haystaan ilaa ay ka miir daboolanto, ay kufsi ku wadaan, kadibna ay soo tuuraan, meyd ahaan ay usoo tuuraan? Bal hooyadeed oo marka hore ka warbixinaysa qaabkii gabadheeda loo watay iyo siday wax u dhaceen ayaan jeclaan lahaa inaan isla daawano.
Waxaan ku idhi inantaasoo ila joogtay ayaa iga baxday. Markay iga baxday baa inantii layga afduubtay. Marka layga afduubtay baa waxaan ku yidhi aan laba habeen iyo 2 cisho aan weysanaa. Haddaan weysanaa, iyadoo waxaan ku yidhi meel ku dhacdo, meel lagu soo tuuray baa laysoo sheegay. Kadib markii laysoo sheegay baa gurigii inantii de oo khalaasa aan keensatay. Waxaan ku yidhi 3 cishaan kusii haystay gurigii. Wax alliya waxaan ku yidhi waxaan aan meel alliya meel aan u dhaqaaqo, cid aan u dhaqaaqo waan waayey. Gabadha anigaa dhalay. May, alaab baan u dirsaday. Alaab markaan u dirsaday baan aan yidhi, talo gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhi teleefonkayguba waaba xidhan yihiin, labadii lambarba waa xidhan yihiin. Kadib waa soo laaban weyday. Markay soo laaban weyday, 2 habeen aan meel kasta ka raadiye, meel kasta ka raadiye waayey, ayaa gabadh isoo wacday iyadoo lasoo tuuray, 2 habeen la haysto, lasoo tuuray. Ceelasha weeyaan. May garanayna muslimnimay usoo qaaday. Hadday muslimnimo usoo qaadayna, gurigii baan keenay. Gurigiina 3 cisho iyadoo dhaawac qabto oo wax kasta qabtay ila joogtay. Waxaan ku iri meel aan u kaco, meel aan u ciirsado, midnaba waan garan waayey. Dee inantayda waxaan ku idhi wax arxan darra ah ayaa lagu sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa muslinka meel kasta kala joogo inay isoo caawiyaan, ay cadaaladda wixii la marsiin lahaa inay iga marsiiyaan nimankaas, ay cadaaladda mariyaan.
Waa sax, qofka wuxuu geystay in laga gudo. Saaxiibayaal, waxaa hareero taagan waa ehelkii, familkii, dariska qaar gabadha 14 jirka ah. Hooyadu iminka waxay codsanayso ma ahan halaysiiyo dhaqaale, waxay taagan tahay cadaalad aan helo. Oo waxa keenaya inay cadaalad codsato waxay tahay sideed ka mid a raggii lasoo qabtay ayaa la rabaa in la sii daayo oo kiiska laga bari yeelo.
Oo aanba baaritaanba lagu sameynba, dadaa banaanku taagan, adeerkiisa kana, hebelowaa kana, dadka damiinanayo iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ku fududeeyaan wiilasha eedda loo haysto iyo dadkaa la hayo. Intaan u gudbin, bal aan dhegaysanno ninkan gabadha ehelkeeda ah ee odayga ah ee ka warbixinaya gabadhan. Waxaa laleeyahay warar hoose waxay sheegayaan in wiilku uu shukaansaday, uu Facebook ka shukaansaday, ballamiyey, isla markaana sidaa lagu afduubay, gaaro lagu qaatay. Gabdhaha Soomaali dhowr jeer uga diga, waxaan dhahaa isdayacina markaa baxaysaan oo aad dhuumanaysaan, hoo inta wax kaga soo qabana ninaad raacayso waa halis badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa isla daawano ninkan odayga ah, xog badan ayuu sheegayaa.
Harin ilaa si rasmiya loo ogaado ciddii ka dambeysay dhacdadan, isla markaasna cadaaladda la marsiiyo.
Arrintaas gabadha ku dhacday waa waxaa loo yaqaano kufsi wadareed. Rag ilaa labaataneeyii ay gabadhaa yar ugalmoodeen oo ay 2 cisho 48 saacadood ay ku haysteen duurka oo ay u kaxaysteen oo ay gaadhi weliba saarteen oo xaafaddii ka fogeeyeen. Nasiib wanaag hadda saldhigga Ceelasha, Ilaahay khayr ha siiye, wax wanaagsan buu noo qabtay. Ilaa hadda sideed qof ayaan ku soo xidhnay CID-da oo hadda aan ka soo baxnay oo hadda ay ku jiraan, intii kalena baadigoob ayaa ayaguna lagu jiraa. Tani waxay muujinaysaa sida bini'aadnimada iyo arxandarada dalka ay ku soo badatay maalmahan u dambeeyey, islamarkaana aad moodso in ay muuqatoba inaan haba yaraatee xal loo haynba, waayo tirada rasmiga ilaa hadda annagu ay noo sheegeen falka lagu eedeeyey ilaa 20 qof weeyaan hadda, laakiin sideed qof ayaa ka xidhan. Waxaan uga baaqayaa ra'iisul wasaaraha.
Ilaah baa idinku dhaariye, dad muslimiinaa nahay, dhaqan suuban oo Soomaali baan lahayn. 20 qofood 14 jir inay maleegaan kufsigeeda miyaysan mashruuc ahayn? Weliba sideed raga gabar 14 jira inay kufsadaan oo gabar ay la dhalatay oo ay dhaleen qaarkood, qaarkoodna ay dhashay. Subxaan Allah. Waxaase ka daran oo kiiska hadda uu danaano ugu baahan yahay ama difaacid uu nooga baahan yahay, dadkii la soo qabtay ee kiiskaas foosha xun ee jixinjix la'aanta loo soo qabtay ayaa shakhsiyaad xume waxay doonayaan si ay dhiida horteeda safan yihiin in ay damiintaan oo ay sii daayaan, ayadoo aan raggaa baaritaan lagu samayn, xogta si fiican loo ogaan, kiiskii ayaa indhaha cara loo shubayaa. Arrinta ugu weyn ee in laga dhiidhiyo mudan waxaa waaye in cadaaladda laga warsugo, in layska dhaafo qabiil wax ku raadinta, in layska dhaafo ehelnimada, in adeernimada. Kufsaduhu qabiil ma lahan, walaal ma lahan, arxan ma lahan. Waxaa taas daliil idinkugu filan, kufsadaha gabadha kufsaday waxaa ka halis badan ninka odayga ah ee nabadoonka iska dhigaya ama midka ehel ahaan matalaada u ah ee daba cararaya qof kufsade ah ee sii daynaya, iyo kuwa qaaraanka u aruurinaya ee ka bixinaya lacag nin gabadh kufsaday ee faraxumeeye yar oo cadaalad mari lahaa inta fuudayaan ka bixiyaan, bulshada kusoo dhex daynayaan, ee biri mid kale uu kufsanayo ee aan la lahayn waa kii labaad, ninkaan maxaan ka samaynaa, ee la leeyahay reer hebelow soo qabta, hala soo aruuriyo. Waxyaabaha ugu badan dowladda Soomaaliya haddii aysan samaynin la xisaabtan amba shuruuc sax ah oo kufsiga ku saabsan, kufsigu farow ka batay, dilow wataa, mararka qaar jir dilow wataa, si arxan darraa loo dila gabdhaha Soomaaliyeed. Meelaha qaar wiilal yaryara la kufsada meelaha qaar Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waa mid kamid a magaalooyinka ugu daran dhanka kufsiga, wuxuuna ka dhacaa deegaanada dadka liita ee danyarta ay degan yihiin magaalada banaankeeda, sida xerooyinka, kaamamka, IDPs-ka iyo meelaha dadku inta badan aysan awoodin inay isdifaacaan, oo fursadda kale oo ay helayaan kufsadayaashuna ay noqonayso in dhul banaan iyo meel ay ficilka ay ku sameeyaan ay helaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, booliisku way dadaalaan qabashadooda, waxaa kasii daran in cadaalad la helo. Qofkan markii lasoo qabto ee saldhigga la geeyo ilaa iyo maxkamad in la daba taagnaado, laakiin kiiska waa la fududeeyaa, qaab qaraabaha loo fududeeyo, ehelnimaha loo maro, qabiil ha loo maro, laaluush iyo lacag maaragtay dadkii oo gabadha ee familkeeda wax la siiyo, wax unbaa la sameeyaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay haddii kufsaduhu uu maro cadaalad cinqaab ah, waa yaraa lahay kufsiga. Dhibaatada faraha badan ee ku dhacaysa dumarka Soomaaliyeedna ma dhacdeen. Gabadhan marka 14 jirka ah si ay cadaalad u hesho.
Muuqaalkan eheladeedu waxay codsanayaan madaxda sare ee dalka in maaragta uu gaaro. Si uu gaaro muuqaalka aan shargarayno, meelo badan aan gaarsiino. Keliya waxaa ku difaaci kartaa walaasha haddii aadan wax kale u awoodin oo aadan maxkamad tegi karin oo aadan hadli karin, muuqaalka inaad shargarayso, inaad ka xuntaa inaad muujiso, qoraal aa uga xuntaa inaad soo qorto. Muuqaalkaa ma rab inaan dheereeyo, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa muuqaal aad ii taabtay, aad ii xanuunjiyey. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, cadaaladda hala ilaaliyo, dumarka Soomaaliyeedna dhibkaa laga daayo. Waa mahadsantihiin, intaan dib kulmayno, nabadgelyo.